Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halka waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan ee haya waxaa ka mid ah RSD interview schedule oo lasoo dejiyey Dhagaxley, taarikh 21 ilaa taarikh 24 bisha 8 2023-da. Waa Isniinta ilaa Khamiista soo socotee. Reer Dhagaxley, qoysas ayaa geli doono RSD interview xerada qaxootiga Dhagaxley. UNHCR ayaa looga baahan yahay. Taariikhda markay tahay 21 bishii 8 2023-da, oo ay tahay maalinta soo socota ee Isniinta berime beri dambe, waxaa geli doono RSD magacyada soo socdo: Tunda Hamisi Sobomana, gabadhaasi D0 degan tahay, fadlan hadayna maqlaysa imaato. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Saxane Cali, fadlan Cabdulaahi Saxane RSD lagaa rabaa. Cabdulaahi Daahir Cabdi, RSD interview lagaga baahan yahay Isniinta soo socoto, taarikh 21 ah. Saddexdaas qoys waa reer Dhagaxley, waxayna geli doonaan Isniintii. Talaadadiyaa geli doonaa oo ah taariikhda 24 bishii 8 2023-da. Waxaa geli doona Cabdinuur Xuseen Xasan oo block C5 degan, Xabso Sheekh Cali iyo Loy Hamisi Sobomana, gabadhii hore walaal la tahay. Waxay kala geli doonaan Isniin iyo Talaada kala geli doonaan. Dadkaasna lababa waxay degan yihiin block D0, xerada qaxootiga Dhagaxley. Telefoon ayaan ugu sheegay, way ogyihiin kuwaas. Maalinta xigta oo Arbacada ah oo taarikh 23 bish 8 2023-da waxaa geli doono Gudieta Seme Woldu. Gudieta waa nin dhalinyara, wuu garanaa, waa u sheegay. Waxaa ku xiga Aamina Xasan Aadan. Aamina Xasan Aadan haddana maqleysa, RSD interview laga rabaa Arbacadii taarikh 23. Suleeqa Ilyaas Aadan ayaa ku xigtaa. Suleeqa Ilyaas Aadan, RSD interview Arbacada laga baahan yahay taarikh 23. Maalinta ugu dambeysa, maalinta Khamiista, taarikh 24 bishii 8 2023-da, RSD interview waxaa geli doono Yuusuf Maxamed Yuusuf oo reer Dhagaxli ah, Cabdiraxmaan Diiriye Maxamed oo reer Dhagaxli ah, Ubax Ismaaciil Saciid oo reer Dhagaxli ah ayaa geli doono RSD interview. Intaasi waa xerada qaxootiga Dhagaxli. Haddaan u baxo xerada Ifo 2, waxaa ka socda PIN reset. Say ogtihiin, babajikula la siiyey dadka cusub meeshaa la dejiyey, PINana loo sameynaya. Jikuladii kaararka 2 door haddaa ku qaadatay, PINna lagu sameynaya. Isniinta soo socota waxaa geli doono kaarka afarlaha keliya. Isniin iyo Talaadaba waxaa geli doono kaarka afarlaha. Arbacay Khamiis waxaa geli doona kaarka shanlaha. Arbacay Khamiis kaarka shanlaha geli doono. Kaarka lixlaha wuxuu geli doonaa Jimca iyo Isniinta kale soo socoto. Kaarkii waa 2 maalin. Hadda Isniinta waxaa gelaayo iyo Talaada waxaa gelaayo kaarka afarlaha gelaayo. Ifo 2 ayaan ka hadlaya. Marka RSD schedulekana fadlan dadweynaha loo sheego. Qadadkaan soo geli doonaa, WhatsApp group waan soo geli doonaa. Marka dadweynaha la socdaan, RSD schedule jira oo ay soo dejisay hay'adda UNHCR, waxayna usoo dhiibtay gudoomiyaalka, waxayna dhahday halala sheegaree dadweynaha la siiyo. Hataa liiskan waxaa iisoo dhiibay chairmanka xerada kaamka, Cabdullaahi Geedo waa iisoo dhiibay. Asagana insha Allah ay dhahay sheegare, WhatsAppada ku sheegare. Dadkaas waxaa looga baahan yahay xerada UNHCR maalinta Isniinta dad baa ku qoran, Talaada dad baa ku qoran, Arbacada ku qoran, Khamiis dad baa ku qoran. Intaas ay scheduleka ahay. Haddii scheduleka ay soo dhiibaanna, halkan ayaan kasoo sheegi doonaa, waana soo dhejin doonaa baraha bulshada, WhatsAppada dadweynaha ku xiriiraan oo xerooyinka Dhadhaab ay ku jiraan waan soo gelin doonaa insha Allah. Waa in salaama asxaabta. Channelka subscribe saar, like garee, share garee. Waa in salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.